Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Puntland oo guddi ka kooban isimo iyo culimaa udiin u saaray colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cagare, iyadoona ay isimadu baaq nabadeed halkaasi u direen dhinacyada dagaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Garowe ka daafuray shir u dhexeeya madaxda wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Guddoomiyaha madasha Talawadaag oo ka hadlay go-aankii maxkamaddu ay ka soo saartay kiiskii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maamulka gobolka Banaadir oo munaasabad casho sharafa u sameeyey dhallinyaradii ka qayb gashay shirkii arrimaha dhallinyarada ee lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Qaybaha dambe ee wararkeennana waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa maqaaxiyaha lagu iibiyo cuntada waddaniga ah ee dalka ka soo baxda oo si aada ugu soo badanaya gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Ha yeeshee qadar adeega bulshada ah.